Waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladay ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilmaadareeshiis. Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaan u siinay muddo 11 maalina, wax cadaaladda ay keeni waayeen, cadaaladda gacmaheena ee ku jirta anagana soo qabanayna.
Qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiro oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa.
Mowqifkeennii hore wax iska bedela male adeer, waa lagu daba jiraa, gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo.
Allahu akbar.
Halkan oo ah isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxaa salaada janaasada lagula dukaday Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo mid ka mid a ardaydiisa uu ku dhex dilay 12-kii bishan aan ku guda jirna ee Febraayo iskuulka CD ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan qoyskiisa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay baadigoobayeen cadaalad inay u helaan wiilkooda, balse 10 maalin kadib oo finjari ku jiray, maanta oo ah Khamiis maalintii 10aad ayaa Cabdiraxmaan Maclow Abiikar lagu wadaa in lagu aaso qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim Calamada, sida qoyska inoo sheegeen. Qaar ka mid a qoyska ayaan la hadalnay oo si dareen la kaga hadlay dhibaatada soo gaartay, iyo sidoo kale mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Khaliif, oo isaguna sheegay in mowqifkooda weli ay ku taagan yihiin. Qoyska ayaa si rasmi u sheegay in aysan cadaalad u helin wiilkooda ilaa iyo hadda, balse ay doonayaan in cadaaladda u helaan. Qaar ka mid a qoyska ayaa warbaahinta la hadlay.
Kaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro, wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaah u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela male adeer, waa lagu daba jiraa, gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo. Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Laakiin maxaa keenay in xilligan aad aastaan?
Taagan tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad macnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel maraya calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin, wiilkoodii aa la dili, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socdo ha ku tashano. Laba qabiil ay isku dhacda ayaa caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo. Waa nin muhiim ah, ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan aa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaaleysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumaya gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexaa, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersanahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersanahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloo annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano, raalli ah. Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa. Marka
Macalin waa waalid labaad. Marka laga soo tago labada waalidka oo qofka dhalay, macalinka waa waalidka labaad, waa barbaariyaha labaad, waa waxbaraha labaad. Haddii walaalkeen cadaalad uu heli waayo, soo farinjeer ku jiro isoo qabri ku jiro intaba, farinjeerka waa ka saaranay, qabrigaan geysanay. Haddii qabrigii cadaalad uu ku heli waayo maalin maanta ahayn, waxaan leeyahay dowladda inaan ugu qasbin ninkii shan sharci kaa reebi waayo, shantaadii uusan kaa reebin.
Qiri waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladay ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilmaadareeshiis. Wabillahi tawfiiq.
Laamaha amniga shaqo kule.
Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaan u siinay muddo 11 maalina, wax cadaaladda ay keeni waayeen, cadaaladda gacmaheena ee ku jirta anagana soo qabanayna. Wabillahi tawfiiq.
Weli waxaa farinjeer ku jirta Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd gabar uu xaaski ninkeeda gubay, iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo iyaguna siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ilaa iyo hadda cadaalad loo raadinayo. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, gudaha Isbitaal Madiina, Muqdisho.